Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo xiise leh sidii ballantiinu ahayd habeenkii xalay tole aan qaaday. Waraysigan gaarka ee xiisaha leh waxa uu yahay waraysi xambaarsan xaqiiq iyo xogogaalnimo. Baraha bulshadu maxaa cusub? Baraha bulshadu waa badweyn ay ku kulmaan dhammaan dhacdooyinka caalamka iyo hadalhaynta wararka been abuurka. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa soo baxayey warar la xidhiidha fanaanka caanka ee reer Jabuuti, Cawaale Aadan Daheeye, Cawaale Casri, waa fanaan laga xiiseeyo dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Haddaba waxaa isweydiin mudan maxaa ka jira hadalhaynta la xidhiidha xaaladda fanaankaasi reer Jabuuti oo shakhsiyaad qaar ay sheegeen in uu ku xidhan yahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxay uga dan leeyihiin? Maxay ka qabtaa diinta Islaamku faafinta war aanad hubin xaqiiqdiisa? Inaan ka hordhicin qodobkaasi oo dhan, waraysiga caawa ee gaarka waxaa marti igu ah oo hortiina aan keenaya oo ila fadhiya Cawaale Aadan Daheeye, Cawaale Casri. Marka hore, Cawaale, Ramadaan Kariim.
Ramadaan Kariim Xuseen, waad mahadsantahay 100%. Waxaan leeyahay Ramadaan Kariim dhammaan ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Jabuuti. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Ramadaankan Ilaahay ana siiyo barakadiisa, waana kaaga mahad celinaya.
Waa tahay Cawaale, su-aasha la isweydiinayo Soomaali oo idil iyo Jabuuti oo idil, Cawaale maxorba mise waa la xidhay? Maxaad uga jawaabsa ummadda?
Horta Xuseenow, intaanan su-aasha ka jawaabin, waxaan leeyahay horta waa berye Ramadaan. Waxaa qurux badan horta biniaadanku waxaysan hubin inayna ka sheekeyn. Aanu nin waddankiisii jooga baan ahay, beledku ku dhashay weliba uu ka yahay Ilaahay baa boqore, boqor ka yahay oo daqsi una dul mari karin baan ka ahay. Wax bala ah oon ogahay ma jiro. Haddii dee wax tabanayana, dee nin iga cod dheer ma jira, anaa sheegin lahaa. Dee wax ma jiraane. Wax ummadda loo wareerinayo, familigii loo kicinayo, asxaabtii loo kicinayo, ee ummadda loo wareerinayo, dee anigu waxaan u arkay un waxaani idhaafsano rag dee madaxweynaha waddanka Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle iska maagaya, waxay ku maagaan garan waaye umaan u arkay. Waxaan odhan lahaa walaalahayo ninkaa ma garanaysaa?
Aabaha qaranka.
Waa aabaha qaranka, waa nin waxaa la yidhaha homme public. Haddii aad iska maagaysaan, waa nin homme public iska maaga, laakiin aniga magacaygana ku maagtaan raalli kama yihi. Waxaan raalli uga ahayn ninka aniga sharaf buu agteeda ka leeyahay, waddankao dhan agtiisa sharaf buu ka leeyahay. Aniga si gaar ahaanna waa madaxweynahaygii, agteeda sharaf, qiimo iyo qaayo ku leeyahay.
Waa tahay.
Mana jecli magacayga in lagu maago, lagu uskageeyo, raalli kama yihi.
Daawadayaal, intaan u geyn su-aasha kale, wal waxaan jeclahay in aan idaawsiiyo muuqaal kooban in dareenka hogaanka qaranku ka qabo in Cawaale Aadan, sida uu sheegay Cawaale. Bal waxaan markaan eegi doonaa in dareenka madaxweynuhu uu ka bixiyey horey in Cawaale Aadan oo ah hobal ku suntan qarannimada Jabuuti.
Cawaale lama iloobayo, isaguna waa una dhaqaajiye. Haddeed wuxuu noqday caalami oo lugaha ka xidha oo xajiyaya. Maxaa yeelay wuxuu ka qayb galayaa isagu meel sare, heer sare. Annaguna waxaan ku farxaynaa markaan aragno isagii oo yani ummado kale ay leeyihiin, "War ninkani waa fanaan caalami ah," marka ay leeyihiin waan iska yar bararna annaguna markaas.
In Cawaale, dhowaan Jabuuti waxaa laga soo gudbay in olole qaran oo reer Jabuuti oo idil ay isu garab taagayeen taageerada madaxweynaha Jabuuti. Cawaale ahaan markaan u yimaado, adiga halkeed kaga jirtay ololahaas?
Horta Xuseenow, ololuhu dadku si qaldan bay u fahmeen. Ololuhu 14-kii cisho ma ahayn. Waxa la dooranayo waa madaxweynaha qaranka, waa madaxweyne dadkiisu jecel yihiin, waa madaxweyne macnaha ololihiisu waa olole ka weyn macnaha in 14 cisho, 14 cisho Ismaaciil Cumar oo ka weyn yahay. Waxaan ka soo shaqeynay waxaan in muddo ah dadkii ka soo shaqeeyey ee ka ahaa agteerada ugu waaweyn inaan ka mid ahaana waa marag madoon. Marka waxa 14 cisho oo weliba 14 cisho laftirkeedana aan weliba anu Tajoora markii madaxweynuhu furay waan ka tumay, Ubuk waan ka tumay. Maalintii Ubuk ayaanan xanuustay. Waan bukooday.
Waa sax.
Kabacdii xanuunkii waan jeclaa xilkubadda inaan soo kaco, laakiin waan soo kici kari waayey. Cartayaan dirqi yaallaan kusoo kacay oon xabad heesaa ka qaaday, waan soo noqday.
Ilaahay baa igu ogolaay, aad baan sakarad u ahaa. Waan
Laakiin waxaad ahayd horseedkii.
Dib baan de haa ugu baxay oo dee intaad iska soo caafimaadayso, maadaama fanaaniina joogaan, maadaama dee maanta intaan aad soo shaqaysay, adigana dee naftaadii igala nasiib ee dee iga ahayd xoogna, wallahi waan u sakaraa. Laakiin ololuhu ololaan 2 sannadood oo waddanka joogayba kasoo shaqaynayn bay ahayd oon kaalin mug leh oo marag madoon ah aan ka qaatay bay ahayd. Wax dee maanta dee la buunbuuniyo ma ahaani. Madaxweynuhu dee intaa iyo in ka badanba waa waajib isaaran oo igu leeyahay, waa waajib isaaran oo cidna de idiri mayso, anaa isdirayaba. Anaa isdirayo dee nin dalkiisii joogana cidba ku hadlaynay yaan ahay. Madaxweynaha dalkana inaan dee hil iyo hooba la garab joogo, isagna waa og yahay, anna waan ogahay.
Ilaahayna og yahay.
Ilaahayna og yahay.
Daawadayaal, waxaan jeclahay Cawaale waxa uu yidhi horseed baan ka ahaa ololihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Bal haddaan dib isku xasuusino taariikhda cidda marabkuu kaga jiro Cawaale inuu ololaha ka qayb galayen kale, waxaan jeclahay bal inaan isdul taago dhawaqii ugu horreeyay ee dhalinta Cawaale halkii uu ka taagnaa. Waa 17-kii Desembar, waa markii ugu horreysay dhalinta reer Jabuuti uu ka yimiday hanka xilguddoonka madaxweynaha Jabuuti.
Salaamayaa dhammaan dhallinyaradii waddankeena. Waa inoo iyo beri galab insha Allahu tacaala iyo xeradii kubadda, fanaaniintii dalkoo cidi ka maqnayn iyo dhalintii dalkoo cidi ka maqnayn. Waa inooya Stade Xasan.
Waa tahay Cawaale, been waa been, wixii runna waa run. Waxaan joognaa bir Ramadaan oo mudan xurmo. Dadka warkaa caynkaasa baraha bulshada soo geliyey waxaa ka sii daran inta qofay sii sheergaraysay, inta qofay sii commentaysay. Caawa wada hor fadhidaa oo habeen Jimcaha, maxaad ku leedahay dadka warkaa faafiyey?
Waxaan odhan lahaa horta family badan oo familigaygay ka naxiyeen, asxaab badan bay ka naxiyeen, dad badan oo fankayga jecel oo dee daafaha dunida kala jooga ayay ka naxiyeen. Waxaan odhan lahaa horta laba shay: family badan oo familigaygay ka naxiyeen, asxaab badan bay ka naxiyeen, dad badan oo fankayga jecel oo dee daafaha dunida kala jooga ayay ka naxiyeen. Waxaan odhan lahaa horta laba shay. Waa midda koowaade, waxaan odhan lahaa war bishan ka xishooda, ka xishooda bisha Ilaahaydin abuurayna ka xishooda, naftiinana ka xishooda, inagu isqadariye, maadaama ood u soo badheedheen inaad idinku kamarad soo fadhiisataan oo warkaa keentaan ood hubin. Qofku markuu suxuf yahay waa waxa soo hubiyo, waxuunan hubin inuu la yimaado waa laga qurux badanya. Kol haddiiba waxa adu la timid, maantana waxaan kaaga fadhiyaa raaligelinteeda in la timaado de. Waayo credibilitygaaga iyo sumcadaada ayay ka mid tahay wixii aad ku gafto inaad raaligelin bixin karto. Marka waarkaas inuu been ahaa ummadda u sheega, ummadda aad beenta u sheegteen inagu dib u hadla, raaligelinteedina bixiya. Waayo aniguna fanaankiini baan hoo idinkama mudni. Baryaha Ramadaan inaad ii sahadisaan waa la xidhay iyo waa la burburiyey, waa la dilay, maxay waxaad ka helaysaan dee jirinteed. Madaxweynaha dalkuna idinkama mudna oo dee wax lii wax dee ma garanaysaa dee lagu eryadaba oo dee xumaana oon maanta laga sheegan karo personal mo dee ma jiro. Waxa weeye ninkaa xilkaa haya inuu Ilaahay ku asturo, in loogu duceeyo, Xuseenow, unbay dee ku qurux badan tahay. In maalinba Cali buu xidhay, Faarax buu xidhay, Cusmaan buu xidhay beena lala daba cararo waa laga qurux badan yahay.
Si daranay markaad maalin been sheegtid, maalin kale been sheegtid, maalin saddexaad been sheegtid, ee wixii laga bogto inuu been ahaa oo xaqiiqda lasoo bandhigo, waxaaban garanayn qofkaasi maalinta afraad wuxuu soo bandhigi doono. Dadweynahan u deenaya su-aashaas. Su-aasha ugu dambeysa een jeclahay Cawaale Aadan inaan weydiiyo, waa laga soo gudbay ololihii doorasho, warkii been abuurka baraha bulshada waa laga soo gudbo, caawa na sor fadhino, dadku daawanayaan. Muxuu yahay qorshahaagu, Cawaale?
Horta Xuseenow, qorshahaygu marka hore sibuu ahaa oo wuxuu ahaa horta anugu waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti markaan Canada ka imanayay, anigu waddankayga waan ogahay dagaal weyn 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 baa lagu hayaa oo xagga saxaafadda ah oo xagga ma garanaysaa dad dee Ilaahay dee magac siiye, qofka Ilaahay magac u siin karaa yaa magacooga u isticmaalaya wacyiga bulshada iyo inuu waddankeeni ku burburiya. Marka aniga waxay iga ahayd inaan waddankaygii iyo madaxweynahayga isgarab istaago. Maanta madaxweynahaygii Ilaahay ha u siyaadiyo, Ilaahay ha ku garab galo, waana feliciteynayaa. Wakaa maanta dee doorashadii ku guuleystay ee maanta marar kale soo noqday. Hadda waxaan u jeesanayaa inaan studio hadda aan dhex fadhino ciidda tuuro, stuudiyaha baan ciidda tuurayaa insha Allahu tacaala. Fanaaniin badan igala qayb galayaan, fanaan walba u furan yahay, cid ay ka xidhan tahay ma jirto. Weliba waxaan rabnaa inaan Geeska Afrika ka dhigno oo dhammaan geena, ma garanaysaa, intan Horn Africa Inaan ka dhigno, ma garanaysaa, waxa leeyahay wixii fanaaniin jooga ee dhalinyara soo baxaysa ee in wax lala qabto u baahan, irid u furan ay talentigooga ka soo bandhigan karaan oon waxba lagu xidhayn inay ahaato. Aniguna aan dee wixii aan la qaban karo, maadaama maanta ka experience badanahay, wixii experience ahaan aan la qaban karo aan la qabto. Gaar ahaanna waxaan kugu saaraya Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda inaan soo saarno jiil, Allahu mustacaane, dee talent leh marka koowaad, marka labaadna u baahan in dee la riixo oo kadarta laga tallaabo.
Marka bulshada waxaa leedahay
Marka wax ballanteenu waxa weeye dee tabitaankaadii tabteen ee ninkii company kamanu arkin aad tirahdeen, horta anigu way dhiirigelisay, waxayna isiisay inaan ciidda fankaygii laygu yaqaanay aan ciidda soo bandhigo. Ciidda maalinta labaad ayaan soo bandhigi doonaa heeso cusub, alaab cusub oo iswadata oo horena laygu yaqaanay, haddana aan u joojiyey danta waddankayga ayaa ka weyn. Fankaygu maanta magac uma baahna, laakiin hawl ii bannaanayd baan arkayey, hawshii baan horta fulinayay. Maanta maadaama uu Ilaahay nala qabto, madaxweynahayga maanta mar kale madaxweyne yahay, dee hawl kalaa ii bannaanayadna tayadii kalaan.